Wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha Masar iyo Suudaan oo si wada jir aha u soo saaray go'aamo ka dhana biyo-xidheenka uu daah furaya Abiy Axmed 9-ka bishani, iyadoo warar soo baxayna ay sheegayaan in Al-Siisi uu diyaariyey weerar cirka ah oo uu ku burburinayo biyo-xidheenka. Dowladda Qatar oo magaalada Dooxa ku kulansiinaysa wafdiye ka kala socdaha dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, iyo xogta wafdi ka tegay Somaliland oo muddo 3 maalmooda ku sugan dalka Qatar, iyadoo welina aanay cidila kulmin. Cabdirashiid Janan oo wadahadal la bilaabay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Mandheera si ay iskaga soo dhiibaan xerada UK ee magaalada Balad Xaawo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo saadhay go'aamo ay kaga hortegayso abaabul ciidan oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka bilaabeen siyaasiyiinta mucaaridka, iyo dowladda Maraykanka oo cutub ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku tilmaamtay kuwa ugu adkaysiga iyo awoodda badan qaaradda Afrika. Qodobadaas oo faah-faahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa xoojiyey wadashaqayntooda ku aadan amniga biyaha Niilka, xilli ay xukuumadda Itoobiya qorshaynayso inay si rasmiya u daahfurto biyo-xidheenka weyn ee Grand, kaasoo la qorsheeyey 9-ka bishani, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waraabka ee dalka Masar. Wasiirka biyaha iyo waraabka dalka Masar, Hani Sewilam, ayaa magaalada Qaahira kula kulmay dhigiisa dalka Suudaan, Ismaat Qurayshi, si ay uga wada hadlaan mashruuca biyo-xidheenka iyo iskaashigooda ku aadan webiga Niilka. Wasiirka waraabka iyo biyaha ee dalka Masar ayaana carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si buuxdaha loogu hoggaansamo sharciga caalamiga ah ee biyaha marka la maaraynayo mashruuca Itoobiya, sida lagu sheegay bayaanka ay soo saadhay wasaaradda. Biyo-xidheen weyn oo dhaliyaha korontada ayaa Itoobiya ay ka dhistay webiga Blue Nile, oo ah laanta ugu weyn ee webiga Nile, iyada oo ay si adag uga soo horjeesteen dowladaha Qaahira iyo Khartuum. Labadaasi dowladood ayaana dalbanaya heshiis sharciya oo waajib ah, kaasoo qeexaya sida loo buuxinayo loona howlgelinaya biyo-xidheenka ay Itoobiya dhistay. Wadahadallada saddexda dal ayaa muddo socday in ka badan 10 sano, iyadoo aan wax heshiis ah laga gaarin. Masar ayaa sanadkii hore joojisay wadaxaajoodyadii, iyadoo ku eedaysay Addis Ababa inaysan muujin doonin rabitaan siyaasadeed oo la xidhiidhaha wadahadalka biyaha. Kulanka labada wasiir ayaa ku soo beegmay maalin uun kadib markii uu dhacay wareeg kale oo wadatashiyaha oo loo yaqaano 2+2 oo u dhexeeyey wasiirada arrimaha dibadda iyo kuwa waraabka ee labada dal. Bayaanka wadajirka ah ee kulanka ayaa lagu sheegay in biyo-xidheenka Grand uu halis joogta ah ku yahay xasiloonida bariga dooxada Niil, islamarkaana ay ugu baaqeen Itoobiya inay beddasho siyaasadeeda si dib loogu soo celiyo wadashaqaynta dhinacyada. Mas-uuliyiinta Masar iyo Suudaan ayaa sidoo kale xaqiijiyey mowqifkooda midaysan, iyaga oo sheegay in amniga biyaha ee labada dal ee webiga hoose uu yahay mid aan la kala qaybin karin, waxayna si adag uga soo horjeesteen wax tallaabo ah oo hal dhinac ah oo laga qaadayo webiga Niilka. Safiir Saalaxa Xaliima oo ka tirsan golaha arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegay in qorshaha Itoobiya ee furitaanka biyo-xidheenka iyadoo aan wax heshiisihi jirin uu yahay dhiirigelin xanaaq leh, isagoo intaa ku daray in Masar aysan ka qayb geli doonin xafladda furitaanka. Qaahira iyo Khartuum waxay ku midaysan yihiin diidmada siyaasadaha hal dhinac ee Itoobiya.
Ayuu Haliima u sheegay wargeyska Asharq Al Awsat. Dhanka kale, Maxamed Jabara oo ah guddoomiyaha guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee ururka saaxiibtinimada Suudaan iyo Masar waxa uu sheegay in wadahadalladii ugu dambeeyey ay dhaleen natiijooyin wax ku ool ah oo ujeedkoodu uu yahay ilaalinta xaquuqda biyaha ee labada dal. Itoobiya waxay qorshaynaysaa in 9-ka bishani ay xarigga ka jadho mashruuca biyo-xireenka webiga Niilka, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay in halkaasi ay ka faa'iidaysan doonaan bilowga dalxiisayaasha gudaha, waxaana laga dhisayaa halkaasi ilaa 100 guri oo martida lagu soo dhoweynayo wejiga koowaad. Wasiirada waraabka ee dalalka Masar iyo Suudaan ayaa sidoo kale dib u eegay wada shaqaynta guddiga farsamada joogtada ah ee labada dal u qaabilsan biyaha webiga Niilka, sidaa lagu xusay warbixinta ay soo saadhay wasaaradda waraabka ee dalka Masar. Dhinaca kale, warar ay ka soo xigatay ila dhinaca diblomaasiyadda ah warbaahinta ayaa sheegaya in Masar ay ka go'an tahay qaadista tallaabo adag oo ka dhan ah biyo-xireenka marka ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu si rasmiyaha xarigga uga jaro fulinta mashruucani weyn ee soo socday sannadaha badan. Wararka qaar ayaa tilmaamay suuragalnimada qaadista Masar ee weerar dhinaca cirka ah oo ay ku burburinayso biyo-xireenka Grand, iyadoo isticmaalaysaha Suudaan oo xaduud la leh waddanka Itoobiya. Dabcan, kulamadii ugu dambeeyey ee Suudaan iyo Masar iyo go'aamada wadajirka ah ayaa qobarada qaarkood ay ku tilmaameen ka go'naashiyo labada dal oo ah inay ficil kaga hortagaan biyo-xireenka ay doonaysa Itoobiya inay korontada uga dhaliso shacabkeeda, kaasoo sannado badan uu ka taagnaa muran u dhexeeyey saddexda dal. Masar waxay leedahay awood burburin oo dhinaca milatariga, taasina waxay suuragal ka dhigaysaa in xukuumadda Cabdilfataax Al Siisi ay markani ku dhaqaaqdo ficil xaalad halisa u rogi kara isqabqabsiga, iyada oo qaadi kadhaha weeraro dhinaca cirka ah oo ay ku burburinaysa biyo-xireenka balaayiinta doolar ay ku bixisay dowladda Itoobiya. Itoobiya waxay horey u sheegtay inay xaqu leedahay in qaabka ay doonto ay kaga faa'iidaysato biyaha webiga Niilka, islamarkaana biyo-xireenkeedu aanu wax saamayna ku yeelan doonin qaybta ay biyaha ku leedahay Masar, oo 90% shacabkeedu ay ku tiirsan yihiin biyaha macaan ee Niilka. Sidoo kale, xiisadda ayaa saameyn waxay ku yeelanaysaa wadamada Eritreya iyo Soomaaliya oo dhexda u soo galay sannadihii ugu dambeeyey xiisadaha Qaahira iyo Addis Ababa. Inkastoo Eritreya iyo Itoobiya qulqulatooyinkoodu ay ahaayeen kuwa soo jireena, haddana Soomaaliya waxaa hadda loo arkaa inay saamayn dhow ku leedahay xurgufta. Dowladda Qatar ayaa u yeedhay madaxda Somaliland inay yimaadaan magaalada Dooxa, waxaana halkaasi Madaxweyne Cira uu u diray wafdi wasiiraa oo 3 maalmood joogaha gudaha dalka Qatar. Xogaha aynu helnay waxay xaqiijinayaan in saddexdaasi maalmoodba aan cidi casuumin wafdiga, waxaana ujeedka yeermadu ay ahayd lacagtii Qatar ay siisay Somaliland ee haddana ay dib ula laabatay kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dacweysay arrintaasi. Ilawareedyada xogta aynu ka helnay ayaa intaa ku daray in wafdigani wasiirada ah ee Madaxweyne Cira uu diray ay kala yihiin wasiirka madaxtooyada, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka maaliyadda, oo wehliye la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee Madaxweyne Ciro, horeyna u soo noqday wasiirkii maaliyadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Bayle. Wararka aynu helnay qaarkood ayaa xaqiijinaya in dowladda Qatar ay rabto in ay Dooxa ku kulansiiso wafdi kale oo iyaguna ka socda dhinaca Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda, laakiin wafdiga Somaliland ayaa diidan arrintaasi, sida aynu xogta ku helnay. Dowladda Qatar oo saaxiib dhow la noqotay Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa doonaysaha inay ka shaqayso sidii wadahadalla toos ah ay u yeelan lahaayeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Somaliland, looguna qancin lahaa Hargeysa inay dib ula midowda Muqdisho, iyadoo u ballan qaaday in ay si weyn isku garab taagi doonto.
Sidoo kalena dowladda Qatar waxay rabtaa inay door muuqda ku yeelato sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadallada labada dhinac kadib markii ay Somaliland horay uga baxday. Si dhow ayaa loo eegayaa waxaa natiijo ah ee ay la soo laabtaan wafdiga Somaliland oo weli aan cid dowladda Qatar ah la kulmin, huteelada Dooxana iska degan. Qatar ayaa dhowaan siisay Somaliland 3 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo ay kaga qayb qaadatay xaaladda abaareed ee ka taagan qaybo ka mid a Somaliland, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa dacweysay kuna andacootay in iyada lacagtaasi lasoo mariyo, maadaama oo tallaabadaasi ay qaaday Dooxa ay tahay mid liddi ku noqonaysa madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, maadaama oo lacagta gargaarka ah aan la soo marin Muqdisho. Taasi waxay keentay in Qatar oo xiriir aad u dhow la leh dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u xayirto lacagtaasi, iyadoo ka dalbatay Somaliland in lacagta ay soo madho Muqdisho kadibna la gaarsiiyo Somaliland. Wararka aynu ka helayna gobolka Gadana waxay sheegayaan in taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka ee deegaanada Jubbaland, Cabdirashiid Janan, uu wadahadallo hoose la bilaabay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Jubbaland ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, kadib markii horay looga saaray magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo caan ka ah gobolka Gedo, saamayn ballaaranna ku leh, ayaa waxaa la tilmaamay inuu si hoose wadahadal ula bilaabay qaar ka mid a saraakiisha ka soo jeedaha beesha Mareexaan ee hogaaminaysa ciidamada taabacsan Jubbaland ee ku sugnaa maalmihii dambe xaduudda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaana dhinaca gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Cabdirashiid Janan ayaa horay ugu guulaystay inuu si weyn u kala furfuro ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa magaalada Balad Xaawo, kadibna intii kasoo horjeesatay inayse soo dhiibaan uu dagaal uga saaray gudaha Balad Xaawo, iyadoo hadda ciidamadiisu ay si buuxda u maamulayaan magaalada Buulaxaawo. Ila ku sugan Buulaxaawo aadna ugu dhow Cabdirashiid Janan ayaa noo sheegay in taliya Janan uu diiday inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho kadib codsi kaga yimid taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, isagoo u sheegay in wadahadalla hoose uu kula jiro saraakiisha ciidamada Jubbaland dhowaan laga saaray magaalada Balad Xaawo, haddii uu ku laabto magaalada Muqdishona ay ka fashilmayaan, sidoo kalena ay suuragal tahayba in isaga saraakiisha uu kaga soo tagtay magaalada Balad Xaawo dib loo kala furfuro haddii uu ka tago. Ilahaynu soo xigannay waxay sheegayaan in hadda meel wanaagsan ay marayaan wadahadallada hoose ee uu kula jiro qaar ka mida saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan dhinaca xaduudda Kenya, isagoo ku qancinaya inay yimaadaan xerada UK ee duleedka magaalada Balad Xaawo, waxaana loo samaynayaa ballanqaadyo iyo darajooyin dheeraada si loo soo afjaro ciidamada Jubbaland ee meeraysanaya xaduudda dhinaca Kenya, kuwaasoo sidoo kalena ay si weyn u diidan yihiin shacabka magaalada Mandheere oo falal amni darre ku eedeeyey ciidankaasi. Cabdirashiid Janan ayaa doonaya in marka uu ka takhaluso ciidankaasi dhowaan laga saaray Balad Xaawo ee dhinaca Kenya firxadka ku galay, inuu isku ballaariyo qaybaha kale ee gobolka Gedo, halkaasoo meelo ka mida ay weli joogaan ciidamo taabacsan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, si guud ahaanba gacanta loogu dhiga gobolka Gedo loona hirgeliya maamulka cusub ee dowladdu ay ka dhisayso magaalada Garbaharey. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sidaha, Liibaan Cali Yarow, ayaa isagoo la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda waxa uu kala hadlay arrimo ku aadan siyaasadda, iyadoo haatan ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhex aloosan madaxda sare ee dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaridka oo maalmihii dambe abaabul ciidan ka samaynayay magaalada Muqdisho, kadib markii ay natiijo dhali waayeen wadahadalladii ay kula jireen madaxtooyada. Liibaan Cali Yarow ayaa uga digay dhammaanba ciidamada dowladda kumilanka siyaasadda, wuxuuna sheegay inay mamnuuc ka tahay inay siyaasi taageeraan, taasoo uu sheegay inay dhaawacaysa kalsoonidooda iyo sharafkooda. Waxaa si buuxda loo mamnuucay in askartu ay ku milmaan siyaasadda. Askari kasta oo raba in uu galo siyaasadda.
Waa inuu marka hore iska bixiyaa dharka ciidanka kuna dhawaaqaa in uusan ka mid ahayn askarta. Markaas kadib ayuu geli karaa howlaha siyaasadda ama mucaaradnimo, sida uu sheegay taliya Liibaan Cali Yarow. Liibaan Cali Yarow waxa uu kaga digay askarta inay ku milmaan abaabulada dhinaca siyaasadda ee ka socdaha caasimadda iyo meelo ka mida dalka, taasoo uu ku tilmaamay in ay tahay waxa ka fog askariga. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay in ay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda oo wax u dhimi karaha, isaga oo faray in ujeedka ciidannimo iyo howlgalladooda ay ku adkaadaan. Jenaraalka ayaa sidoo kale ugu baaqay ciidamada inay diiradda saaraan waajibaadkooda qaran ee sugidda amniga dalka iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed. Hadalka guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa loo arkay mid ka dhan ah abaabulada dhanka ciidanka ee maalmihii dambe ay ka samaynayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho siyaasiyiinta mucaaridka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo markani door bidayaha inay gacan uga hortagaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaridka waxay isku dayayeen in si lamid ah ciidankii Badbaado Qaran ee dowladdii Farmaajo ka hor yimid oo ahaa ciidamada qaranka qayb ka mida ay tashkiiliyaan si loo sameeyo abaabullo lagu tilmaamay Badbaado Qarantu. Mucaaridka ayaa sidoo kale indhowaanahani ku eedeynayay mas-uuliyiinta dowladda inay ciidamada ku kicinayaan si ay ugu adeegsadaan ujeedooyin gaar ah, taasoo walaac ku abuurtay. Soomaaliya ayaa haatan ku jidha marxalad siyaasadeed oo xasaasiya, iyadoo laysku hayo hanaanka doorashooyinka oo weli tabasho xooggan ay ka qabaan xubnaha mucaaridka, inkastoo dowladdu ay la heshiisay qaybo ka mid ah siyaasiyiintii mucaaridka ee samaystay madasha samata bixinta mucaaridka, kuwaasoo hadda diiwaan gashaday ururo siyaasadeed oo ay kaga qaybgalayaan tartanka doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka. Taliyaha cusub ee ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, loona soo gaabiya magacooda Africom, Genaraal Dagvin Anderson, oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan howlgallada Soomaaliya iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ay gacanta ku haysa dowladda Maraykanka ee Danab. Jenaraal Dagvin ayaa marka hore sheegay in dhismaha ciidanka kumaandooska Danab ay faa'iido weyn u tahay Soomaaliya, maadaama 10 sano kadib ay haystaan tababar sare iyo awood ciidan oo Afrika ka dhex muuqata, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in ciidamadani ay yihiin mid ka mid ah kuwa ugu awooda badan qaaradda Afrika, ayna tusaale u yihiin dhammaan ciidamada kale ee qaaradda. Muddo 10 sano ah ayaan dhisaynay ciidanka Danab, waxaan ka dhignay mid ka mid ah ciidanka ugu awooda badan Afrika. Danab waa tusaale fiican, waxa aan la leenahay taariikh iskaashi oo aan sii wadi doono, ayuu tilmaamay taliyaha cusub ee howlgalka Africom. Waxaa kale uu carabka ku dhiftay in ujeedka loo kordhiyey howlgallada ka dhanka ah argagixisada Shabaab iyo Daacish ee Soomaaliya ay tahay in meesha laga saaro si xasilooni loogu soo dabaalo gobolka oo loo arko inay khatar ku yihiin kooxahani gacansaarka lale Alqaacida. Jenaraalka oo maalmo ka hor la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u muujiyey sida ay Washington uga go'an tahay inay taageerta Soomaaliya si loo adkeeyo awoodda ciidamada qaranka. Maraykanka ayaa qorshaynayaha in taageeradiisa cusub ay ku jiraan howlgallo cirka ah oo lagu beegsanayo bartilmaameedyada kooxaha argagixisada, isweydaarsi sirdoon, tababaro ciidan iyo caawinaad kale oo lagu dhisayo awoodda difaaca ee ciidanka Soomaaliya. Ciidamada Danab ayaa muddo tobanaan sanaa waxaa gacanta ku hayay dowladda Maraykanka, kuwaasoo saldhigooda ugu weyn uu yahay Balidoogle, gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ciidamadani ay kaalin muhiima ka qaataan dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada, maadaama oo ay qabaan tababare heer sare ah oo ay ka heleen saraakiisha Maraykanka. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.